Gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig Saleebaan Cali ayaa kormeer ku sameeyey mashaariic horumarineed oo xukuumadda Somaliland ka bilaabayso magaalooyinka Maxamed Ugaas iyo Taalabuur ee degmada Balidhiig. Mashaariicdan oo ah xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ayaa hore xukuumaddu uga dhagax dhigtay deegaanadaasi, waxaana si rasmi ah u bilaabmay dhismaha xarumahaasi. Odayaasha iyo waxgaradka magaalooyinka Maxamed Ugaas iyo Taalabuur ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan horumarineed ee laga hirgelinayo deegaanadaasi, isla markaasina xukuumadda Somaliland ku tilmaamay mid wax weyn ka qabatay baahiyaha caafimaad ee deegaanadaasi.
Naabaa noo keentay, sidaasaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa iyo idinka. Annaguna dee way naga raagtay raagsado, dabeed mustacid baanu ahayno waanu la shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxa weeye dowladduna ha noolaato, idinkana caafimaad Ilaahay haydi siiyo, annaguna mustacid baanu nahdo, sidaasaanu ku shaqaynaynaa. Sidaa waana naga raagtay, waxaanu jecelnahay in naloo soo dhaqsado oo inta ama ballidu biyuhu ku jiraan ama haddii Aabba xugmaayo dee roobka iyo xoogaagu uu wanaagsan yahay inaanu hawshaa qabsanno oo naloo qabto.
Halkan waxaanu ka taaganahay garoonkii la bixiyey ee ay tuulada Maxamed Ugaas bixisay in laga dhigayey xanaanada dadka. Marka waxaanu u mahadnaqaynaa xukuumadda iyo dowladdeeda ayaanu u mahadnaqaynaa. Mahadda labaad waxaa iskale mahadda Ilaahay ka soko waxaa iskale dee degmada aada uga shaqaysay arrintaa ee daba joogtay.
Salaamayaa oo soo dhaweynayaa, aad iyo aad u soo dhaweynaya wafdidan ballaaran ee noo timi ee uu la socdo Saleebaan Cali, guddoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig, iyo shirkadda dhisaysa noo dhisaysa MCS-ka caafimaadka maanta noo bilaabaysa, iyo madaxda madaxweynaha noo soo adeega maanta noo rumeeyey inta badan aanu sugaynay ayaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, u salaamaynaa. Ilaah baa mahadle, una mahadnaqaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waananu mahadinaynaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, maanta waxaan u malaynayaa riyadeedii yaa noo rumowday. Taalabuuri waxaa la dhisay oo la degay 54-kii ilaa 55-kii wakhtigii ku beegnaa. Marka maanta wakhtiga ay taagan tahay ama taariikhda maanta ay soo martay ama maanta oo kale horey umay soo marin. Intaa ay jirtay waa wax u cusub oo aan soo marin weye. Mahaddeeda Ilaahay baa iskale. Waxaananu ammaan fara badan u celinaynaa oo aan uga ammaan badan ka siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isaga oo noo rumeeyey riyadii aanu in badan ku taamaynay.
Gudoomiyaha shirkadda fulinaysa dhismahaasi Qaasim Cali Xaaji Xasan ayaa tilmaamay inay shirkaddu hirgelin doonto dhismayaal tayo leh oo anfici doona dadka degan deegaanadaasi.
Anigoo ah guddoomiyihii shirkadda Albaraka Construction, waxaan oo dhisaya xanaanadan Maxamed Ugaas, waxaan halkan insha Allah ka dhisi doonaa dhisme tayo leh oo aan deegaankan hore looga dhisin, oo xukuumadda maanta joogtana u yeelan doono magac iyo maamuus. Ya ayaanu dhisinaa. Ya dadweynaha reer Maxamed Ugaas ee sharafta leh iyaguna halkan bogcadda wacan ka bixiyena waa u mahad celinayaa dhammaantood.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig Saleebaan Cali ayaa ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay xarumahan caafimaad ee laga dhisayo deegaanada Maxamed Ugaas iyo Taalabuur, waxaana uga mahadnaqay waxqabadkaasi xukuumadda Somaliland.
Halkan horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabkan reer Maxamed Ugaas sida wanaagsan ee sharaftada leh iyo wejiga wanaagsan ay nagu qaabileen. Waxaa yidhi kuu horeeyo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan maanta u soconaynay kormeerka dhismayaasha ay hore u dhagax dhigtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka caafimaadka iyo wasiiradii uu hogaaminayay la socday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhismayaasha inay dhagax dhigeen in ay xukuumaddii maanta ay fuliso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan xukuumaddan uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud waxa weeyaan waa xukuumad ku suntan waxqabadka adeega bulshada ee aan lagama maarmaanka inay soo kiciso, baahihooda ka warhayso, la shaqayso. Waa mid ku suntan oo ay calaamad u tahay, waa mid ay calaamad u tahay dhagax meel la dhigo oo lagaga dhaqaaqa aan ahayne, dhagaxa ay dhigto ka run sheegta oo fulisa weeyaan xukuumaddani. Waxay lahaan jireen Dhagax meel la dhigo oo lagu ilaawo uma kaambey lagu galo. Xukuumaddani ma aha xukuumad dhagax ku kaambey gasha ee waa mid ah sheegata uma fulisa dhismayaal taya leh iyo waxqabad taya leh iyo dhagaxa ay dhigto oo ay ku run sheegto, aan ahayn dhagax lagu turturoodo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad cid kasta oo ka qayb qaadatay fulinta dhismahan ka qayb qaadatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku daray miisaani sanadeedka mashruucan xanaanada.
Mashaariicdan horumarineed ee xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso deegaanadaasi ayaa ka mid ah waxqabadka ay xukuumaddu ka fulisay degmada Balidhiig iyo deegaanada hoos yimaada, waxaanay xarumahan caafimaad wax badan ka tari doonaan baahida caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Maxamed Xuseen Ismaaciil.